Dagaalku maanta wuu caddaatay, si toos waxa ugu jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamed Saleebaan iyo guruubkii G21 ee ugu jira. Waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xitaa waxaa ku jira ciidankii BSF ee Dayana oo maamulayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dagaalku wuxuu ka dhexeeya waa inaga iyo maamulka Majeerteeniya. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood, horta marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaan leedihiin dagaalka ka socdo Sool. Dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa. Afka barta dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu inagu sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraaruji. Somaliland qura kuma jiree, qorshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar Xasan Sheekh waa la faafinaya inuu dadkeena ay xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso, Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso. Waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa diibadmeerka ah ee adduunka beengta ka buuxiyey. Inaan ka daba tagno, ka wada tashanaa, waan diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Laascaanood, garaadada waxaan leeyahay caana qaadaata dabadeed la qabay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan weliba la hadlaya iyo ina Garaad Saleebaan ayaan la hadlaya. Waar waa laydi hafiyey, waxaa kharibay oo inaga kharibay raggii soo daayey dadkii watay ciidamada iyo calanka Soomaaliya watay, dowladdii ogolaatay oo inta hore u maamul xumo ku samaysay mudaaharaadkii salmiga ahaa, haddana cadowgii u soo daysay Somaliland ee tiri kaalaya ku tashada oo nagu ku xoog halkaa isku soo urursada Laascaanood ayaa inaga kharibay. Maantana ka daba taga nabadii ciidda. Waxaan jeclahay inuu ka shaqayno inay dadka soo noqdaan oy guryahooda ku soo noqdaan, oo jaamacaddii aanu ka khudbadayn jirnay ee Nugaal University iyo jaamacadiiba dib loo furaan doonayna, oo quruxdii iyo nabadgelyadii lagu soo celiya Laascaanood. Taa aan ka wada shaqayna leh oo aynu iska saarno shisheeyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan kaga hadlayaa, waxaanu maqalay ergey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo loo magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii waa ku faraxsannahay ergeygana, waxaanu leenahay soo dhowow. Soomaaliya inay heshiiso oo midowdana waa ku qanacsannahay mar walba. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha ku fudaydiyo. Waxaa intaa weheliya ergeygu Soomaaliya iyo Somaliland uu dhexdhexaadinayaa, sidaasaana loo magacaabay. Waxaanu u sheegaynaa caalamka, Soomaali, Somaliland iyo inta Soomaali danaynaysa, arrimaha Soomaaliya danaynaysaba, inaanaan annagu wada hadalkaa qayb ka ahayn. Annagu Soomaali baanu nahay, dhinaca Soomaalidaanu kaga jirnaa, dowladda Soomaaliya hoos tagnaa. Somaliland kama mid nihin, horena mid ugamaanaan ahayn, iminkana kama mid nihin, kamana mid noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Arrintaa iyada ah in sidaa loo fahmo ayaanu war-saxaafadeedkan u qabannay. Waa ka socda Laascaanood, waad ogtihiin. Maxaa la isku dilayaa? Somaliland waxay leedahay, ama maamulka Hargeysa wuxuu leeyahay, waa goosanayee nala go'a. Annaguna waxaanu leenahay idinla go'i mayno, annagu Soomaali baanu nahay. Haddaad idinku go'aysaan, idinka idiin taallaa. Inta la isku dilayaa intaa weeye. Mar hadday caynkaa tahay.
Annagu wada hadallada nama khuseeyaan, wixii Soomaaliya weyn ka tahay baanu ka nahay. Aad baanu ugu faraxsannahay in wadahadallada socdaan oo midho dhalaan oo Soomaali midowdo, isku soo noqoto, oo dowlad dhisan oo dhaqan oo awood leh oo dowladaha caalamka ama Afrika la tartanta noqoto. Waana u dhiman jirnay markii hore, waad ogtihiin xornimadii Soomaaliya kaalintaanu ku lahayn iyo halgankii aanu gallay. Haddana ilaa hadda waxaa naloo laynaya waxa weeye oo loo burburinayaa Laascaanood oo loo dul fadhiya oo loogu dagaalamayaa dadka aan waxba ku lahayn, guri qora ku lahayn ay u burburinayaan. Waana la go'a, la go'i mayno. Intaa in la ogaado ayaanu sheegaynaa. Inaanan ka mid ahayn waxa caddaynaya 15 sannadood baa isimada SSC Khaatumo ay ka maqnaayeen Laascaanood. Maxay uga maqnaayeen? Waxay uga maqnaayeen inay muujiyaan inayan dadkooda iyo iyagu toonna Somaliland ka mid ahayn. 15 sannadood dabadeed baanu ku soo noqonnay. Kacdoonkii jamaahiirtu ay Laascaanood ka dhigtay awgeed baanu u nimi. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu degaankaygii joogno, ciddii nagu gardaraysatana aanu kula dagaalamayno. Waxaanuna aaminsannahay inaanu cid kasta kaga adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Shirkii aaya ka tashiga go'aamadii ka soo baxay dowladda federaalku way taageertay, waana ku mahadsan yihiin. Caawimooyinkii Somaliland xaggeeda qaban jirayna waxaanu ka warhaynaa in loo soo leexinayo dhinacan haddii Alla yidhaahdo mustaqbalka dhow. Ballankaasina waa jira, waana naloogu ballan qaaday, waana sugaynaa. Dowladda federaalka xidhiirkaygu aad buu fiican yahay. Caawimo ay keeneen oo dadkan barakacay ay u keeneen, humanitarian aidana waa jirtaa oo ka soo degay Garacad oo dadka loo keenay. Iminkana wax badan oo kale aanu ka sugaynaa. Haddaan soo koobo, xidhiirka dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo aad iyo aad buu u wacan yahay. Stageka hadda uu marayana waa fiican yahay, marba mar ka dambeeyana inuu sii fiicnaado ayaanu filaynaa, maadaama aanu ka mid nahay dowladda federaalka deegaamada hoos yimaada. Wixii aanu xaq ugu leenahay iyo wixii naga baaqdayba dowladda federaalka waa ka sugaynaa. Wabilahi towfiiq.